Ha la iska saaro Puntland state ahaan markii la yidhahdo nagalama rabo. Dowladdii Soomaaliyana hadal garayna hordhigtay, maamulna ma noqon kartiinayna dheheen, waayo dowladu dowlad ma farageliso. Haddii aad meel ka tirsanahaydiin, waxaad ka tirsantihiin Somaliland, Somalilantiini ayaad hudhantihiin. Ama haddii aad meel aadaydiinna, Puntland idin furan ee Puntland aada oo aad macnaha reer ahaan ku raacaysiin. Waxda xaqiiqa u qaawiyey, xaqiiqa u qaawiyey. Taleefon kalaa dablaan iga ah maahane, caawa inaan daaraan rabay. Ilaahay kuuma darnaadee, wuxuu sheegay in wadahadal waayahan oo dhan u socday, wadahadalka u soo gabagaboobay, gunaanadkiina Hargeysa lagu soo gabagabayhayo, dadku inay walaala yihiin. Ee caanadaat waa la daba qabtaa, degmada say meesha u ahayd inay usii ahaa doonto, sistamkii iyo nidaamkii say uga tirsanaayeen inay uga sii tirsanaa doonaan, wixii madmadoobahay oo meesha ka dhacana in gacan la mari doono. Marka halkaasay taaganta.
Waa si wanaagsan, waa soo dhaweyneynaa. Marka hore horta kelmadda waqooyi bari la yidhaahdo, gobollada waqooyi waxay ahaayeen waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari haddaa maqasho horta waa Burco totalba, ma aha Laascaano, waa Burco. Haddaa kelmadda la yidhahdo waqooyi bari maqashid, waqooyi labadaa gobol buu ahaa: waqooyi bari oo Burco ah, waqooyi galbeed oo Hargeysa ah. Sidaasuu ahaa. Ciddii igu beeninaysa dee dad fara badan baa ina dhegeysanaya, halkan ha soo furan, ha igala hadlay. Taas waa taa. Hadalkaasina waa reality, sababtoo ah in badan baa waxaa la odhan jiray reerkaa reer abtigay isma maamuli karaan, waxna ma hogaamin karaan totalba. Ilaahay hogaamintaba dee dadka qofba waxa ugu talagala, shaqa kuma laha. Dadka qaba baan ahaa in la xaqirayo, laakiin waa la gurinay. 3 sano baanu siinay oo taageera, waxaanu bal ismaamula. Dee wixii ay dhaxashayna waa la arkay, cidna kama sheekeyn karto. Hadday xataa balaakfoonyada ka dhuman lahaa iska aamusila wax dhameeyay. Dee waa kuwa hadda halkan la taagan oo hadda gabadhaan ka turaysa kure reera yar yar iyo waxbay ka sheekeynaysaa garan. Isku soo duuduubo, cidda abtiyaashay laba qodob midna weligood hoggaan madax ka noqon maayaan. Kow, halkaa qalbigaa waxaa kaga jira wax la yidhaha qabiil. Qofkuna dee hadduu qabiil maskaxda iyo qalbiga kaga jiro waxba ma noqdo. Waa xaqiiqda jirta. Qodobkaa waxba ku noqon maayaan. Qodobka labaad, dee deegaan baa lagu dhiilgareeyaa. Deegaanna ma jiro, resourcena ma jiro, bad ma jirto, webiye ma leh, dekada ma jiraan, helibooro ma leh. Waa labada buroo dhexdooda oo saxaraha ah, wax resource ma leh. Waa qof hal ag taagan iyo qof lax ag taagan ama ri. Xataa xoolaha kale kuma dhaqmaan ee ishinka la yidhaahdo. Waa ari iyo xoogaa geela. Weliba haddeer dee dhulkii magaalooyinka iska noqdo, geel badanna haddeer maba jiro, geeli waaba iska dabar go'ayba. Marka waxay tahay marka oo xaqiiqa oo reality ah, dalla kale looma hayo, iyaguna waa ogyihiin. Waxaana u nadiira ah, miyaad xuskii aragtay xorriyadda Soomaaliya ama midowgii ama gobollada waqooyi xataa iyagoo waxay xusa iyagoo dhigaya miyaad aragtay? Ma jirto. Baska Sahal buu kaga ambabaxay ninka halkan sawirkiisu saaran yahay. Moral xumada ka muuqanaysa waa arkaysay. Waa tegey, ummaddu uu tegey, waxba uma sheegin. Gurigii buu galay, waa ku jiraa, ma soo bixin. Marka niyahow, Hadalkaasi waa reality. Aniguna emotional iyo caadifada dadka ku hadlamay. Halkan haddeer abtiyaashay naasay commentigan la dhacayaan. Abtiyaal, annagu dee waagaanu idin taageeraynay, gaari buuxaanu idii cidhiidhiyeynay, boorsada u cidhiidhiyeynay, laakiin ma raaci kartaan. Waxaa xaqiiqo ah oo reality ah, annagu idima rabno. Dalkuna waqooyi Soomaaliya, Jabuuti, saddexdaa jamhuuriyadood baanu annagu ugu talagalnay haddaan nahay beelweynta Soomaaliya ugu badanoo Hawiye. Waa tashanay, go'aankaasaan gaadhnay, waa xaqiiqa. Marka waxaan idin leenahay ciddaa wax la leedihin waa taqaanaa walaalayaalow. Haddii qabiil idinku jirana dee sidiinii baad kala jabaysaa, aadkii haraawahan idinka dhargi doona. Laakiin maanta hal maalin bay ceel joogtaa, inta fadhiisataan madax iyo majaba ciddaa wax la leedihin waa taqaanaan, wax ku darsada. Aqoonsigana miisku saaran yahay, kuwa qayb waa aqoonsaday dowlado kale. Annaga haddaan Soomaali weyn nahayna waa kala guranaynaa, waa waqti aan dheerayn, waa xaqiiqa. Intii marka idinku halkaa taagan oo baashii ciyaar jirteenoo maxaa la odhan jiray jandheer, anugu waa idila garanayaa baashii iyo wulasaqadii intaa garaacaysaan, yaan tareenku idinka dhaqaaqi. Somaliland baa tihiin, Ilaahay baa idinka dhigo idii dooray, annagu idinkama dhigin. Raaca oo wax la qaybsado. Anaa reer hebelka iska daayo. Ah, marka waa ka baxay anugu, waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeyey.
Royal ku soco, Royal ku soco.
Inaad King u dhiiba, King baa hadlaaye, King baan u yardaaye. Kinoo ka soo bax meesha inaad hadal.
Ha, inaad wada salaamay xilli dambaabay toon ka dhacaya. Horta niyow de ninkan taliye abtiyaasha wuu la taliyey oo arrintiina runtu diirku ka qaaday. Arrintii ninkanaaba dhameeyey oo saddex dowladood dee erer Soomaaliya baa la sameynaya, sida maalin hore u sheeg aan ka sheegay qolkan Soomaali. Marka wadankana koonfur iyo waqooyi buu noqonaya, Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliyana Hawiya ku baarqabaynaya, Somalilandna Isaaq, waana laba dowladoodoo dee erer Soomaaliya weeye. Balaas Jabuuti oo Ciise ku baarqabaynaya, waa saddex dowladood. Dadka kalena waa la xukumaya, da waa la qaybsanaya sidii Kurdida. Kurdida waa 100 milyan ku dhawaad weeyaan, haddana waa la qaybsadayoo Carab baa xukunta wadankooda 5 milyan, 7 milyan iyo 5 milyan iyo ku nool yihiin magarad. Ina Turkigaa qaatay, sidii oo kale laga dhigaya. Marka taan waxaan qabaa nimankan mar hadda iminka dantii u run sheegtayo oo arrintoodu iska dee noocan tahay oo de ay yaaban yihiin. Horta dhulkay degan yihiin waa Somaliland, taana way ku qasban yihiin. Laakiin anagu haddaan dadka aaminsan baanahay, haddaan maadaama dadkanu dembi qaran galeeno, in dembiyadooda la xisaabiyo oo dee meesha maaha bakhaar ballaqano marna inta laga yaaco albaabdeel marna la geliya marna laga soo baxayo, wixii inta dee lagu xaaro haddana la cararayo, haddana lasoo noqonayo. Laakiin waa la is xisaabinaya. Xisaab ka bacdi iyagoo shacaba oo saacaboolaya ayay bartaa territorygaas mataqaanaa automatic kugu soo xidhmayaan. Somalilandna de waa lagu xukumaya, baalashlayaal bay ka noqonayaan iska bahadilan. Waayo imika Somaliland markii hore waxay
Waryaa Kino.
Markii hore waxay ahaan
Su-aal yar baan ku weydiinayaa inaadeer, su-aal yar baan ku weydiinayaa. Dastuurka Somaliland horta soo kuma qorna madaxweynaha keena ictiraaf shan kalaa loogu darayaa oo ka hadalaan lahayn?
Inaad haa, way ku qorantay, waan maqlay.
Adkaatay oo fogaatay ahe.
Way ku qorantay, way ku qorantay weligeed ba way ku qornayd
Ku soco, ku soco inaadeer. Ha had kula tahay inuu in madaxweynaheena imika uu shantaa ku degaya, mise waxay kula tahay inuu shan kale fuulayo inaadeer?
Fataal ku dhala jaraarka, jaraarku dhala diyuuska, maxaad soo qabsanaysaa waryaa?
Maxaad ii soo qabsanaysaa?
Ha, waayo.
Fataal iyo fataal ku dhal. Walaaladaa soo qabsaday wariya, isagaa soo qabsaday. Maxaad ii soo qabsanaysaa wariya? Dharag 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 waa ii soo qabsaday.
Yaana soo galay waxay qofkan.
Haweenta muudka ku taabo walaal, waxaan khalad.
Qaxaabada ku dhashay Ay soo qabsantahay, maxaad ii soo dalbanaysaa?
Waryaa Kingo.
Ha, inaad ma inaad rabaan soo noqon topica royalay.
Hay, halkaas mar iga jawaab, halkaa mar iga jawaab.
Ma automatic 10 sano fadhiya inaad
Madaxweynaheena imika nacam, 20 sano, yab.
Siduu sharcigu dhigay horta may 10-kaa sano xaq buu leeyahay, 5 sano extra buu extension oo automatic ah, abaalmarin baa la
De oohintii baa bilaabantay hadeerbe.
Dastuurka berigii ayaa lagu qoray, la sameeyey.
Maya, wixii dowladda dhexbartankeeda gadaal ha u gelin, hore uga socda, hore uga socda, bariis.
Topicgii baan ku socday, topicgii baan ku socday. Inantaa su-aal weydiisay, marka topicgii baan soo noqonaya. Horta niyo Somaliland maaha bakhaar dadku intay dembiye sameeyaan ay kibraan haddana iska soo yaacayaan, laakiin dadkan dembiyey galeen, waa la xisaabinaya dembiyaday galeen. Marka meesha waa dowlad weeye, marka la mariyo sharciga iyo maxkamadaha, baaqigana inaad maxsaaboleydana waa la xukumaya, territoryga Somalilandna way ku jiraan.
Hore ayaa soo qabtay qolkan, maba garanaya dadka saaranay.
Adaa gistiga ku jira, gistiga ku jirta walaal.
Inagu idinmaba garanayo, jareer baad hayden miya? Maxaa haydeen?
Eeg, waa caybu kusoo galay, waa kuwa
Waxaan ahanaba iska ahana midgaan iska gal. Waxaan naaba adaana soo doontoo noo yimid.
Furcasti.
Laakiin qolay baa tihiin.
Waxaa laga hadlayaa
Balmud garagala.
Baysaaq baa tihiin masaawiye?
Wax isku dhex jira meesha.
Qofkan waa laba.
Qoladaad raadinaysa aday kuu taala, aduu mid naga galnayo.
Ha, qof baa hadlaya.
Haweenaha iyagoo meesha saaran ayaa idin yiri saarta.
Oo xagow madaxweyne ka yahay?
Cabdiqaadir Firdhiye, ninka waqooyi bari xukuma soo maaha?
Waqooyi bari xagaa la yidhaah?
Sidii hooyadaa la yidhahdaa.
Mudgale, hadhow waraysan dhameey.
Dhumay buu madaxweyne ka yahay, dhumay, dhumay. Ninkani dhumay buu ku dhashay.
Muudgal bal ninaa marka watee waa lagu siinaa, markaas aad noo sheegi doontaa bal muudgal.
Waraysi buu kaa qaadi doonaa ninkan, qol kale waraysi kaa qaadi doonaa, mud yara galnaa, waxba isqarxide. Markaan iyo dadkanu horta markii hore waxay islahayn Somaliland wax yeela oo dee iyagoo dhulkooda iska degana Somaliland dee ilan systemku meesha ka jiro Laascaanood iyo meeshay degayiin iyagaa gabroyda idooro naga baxa oo gala dagaalka oo idoolka laaya oo kibray oo markii dambe xitaa dee cadaawad muujiyey oo dadkii oo dee ummad horta way yaabeenba shacabka reer Somaliland, war dadkan maxay ahayd sidii dad dee mataqaana lagu hayay gumaysi oo kale oo ciil qabayaala ayay u dhaqmeen, ma garata? Dadka shacabka Somaliland waxaa mabuu ogeyn bade magaalooyinka kale iska deganaayeen dee nimankana dhulkooda unba systemkunbaa ka dhexeeyey, ma garata? Weliba loo sadburin jirayo 5% la siin jiray dhaqaalaha Somaliland soo gala, loo jiri jiray gobolka Sool, degmada Laascaanood, ma garata? Marka mar haddii waxaasoo dhan bay sameeyeen, ujeedadooduna waxay ahayd haddayd Somaliland ka goosataan, waayo kuwii calanka dheer ee 200 mitir watay moogta, waxay islahayn haddaad Somaliland ka goosataan ictiraafkii baad dhaawacaysaa oo waxba ma noqonaysa, way burburaysaa oo idinkama maaranto. Saasay aaminsanayeen 100% moogta. Anna xagga rabbina horta Somaliland nin.
Dadkaanu waaba dadka keliyooba hooyadood qalabka Ilaahay uu siiyey ama walaashood mataqaanaa kuwa xanaaqsanba, waaba u xanaaqsan yihiinba. Mid walba hooyadaa saas yeel, walaashaa saas yeeloo ku hayaa. War hooyadaa waa hooyadeen, hooyadaana dembi male, hooyadeenna dembi ma leh, ma fahanteen? Laakiin hadalka inaad soo baratiin waa muhiim, garnaqsiga inaad soo baratiin waa muhiim, siyaasadda inaad soo baratiin waa muhiim.
Soomaaliya hadalka may dhibaysaa inaad ergacli hal may dhibaysaa mise qof baa iga Haye walaal.
Qaaqaawanba. Laakiin koolow ku jiraahay. Seed u aragtaa doodda? Waa dhegeysanaysa soo maahan? Doodda ma dhegeysanaysa? Haye, ku soco marka, see u aragtaa?
Haa, inaad ma waqti baa siinaysaa mise waa waxa weeye waa waqtigaa ku socdaa?
Maya, Waa soo gaabina adigu, 3da daqiiqa, 4ta daqiiqa, 5ta daqiiqa hadal caadi waa ku soco.
Haye walaal, waa mahadsantahay. Nin horta waa idin salaamay. Nin horta waxaa leeyahay ninkaas Soomaaliya horta qolka u sheergaraya, shaashadana u qaraac. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Islaan kadib nin horta waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Fakri baa laga hadlayey. Mana wanaagsana qofka fakirkiisa inuu gaaban yahay. Nin horta dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya waxa weeye waa waxa weeye Waa waxa weeye waxaanu qaadanay fakar la yiraahdo, waxaanu qaadanay fakar la yiraahdo dimuqraadi, ama sidaad u garanaysid maamul goboleedyo. Soomaaliya horta waxa weeye waa maamul goboleedka Somaliland, Jubbaland, Puntland, meel kasta waxa weeye Hirshabeelle.
Hadda fiiri.
Ah, Ikaadi horta.
Walaal, adoo raalli. Somaliland waa dowlad madax bannaane.
Maya.
Warkan diiday waa kana war khiyaariya waay.
Maya, hadda walaal, maya, aniga fikirkayga ka hadlaya horta walaal, maaha dowlad madax.
Annaga Hadda ma ka aqbalayna de inaad dowladdan aad tirahdid, macnaha waa state, doodana maba ahanba, macna dooda ku jira maba ahanba.
Maya hadde Maya hadde walaal, ikaadi, anaa isqabadsiinaya marka anaa isqabadsiinaya horta halka iisida.
Walaal fiiri, dhegeyso adigu waxay aad isqabasiiyey.
Hadda walaal adigu taada fakirka horta, fikirka iida horta walaal, maaha sidaa.
War hadda fiiri, walaal dhegeyso, adiga fikirkaaga meeshaad rabtid ku sheego adigu, laakiin toobiga meeshaan yaallo ka waran wakaa.
May aniga Aniga may maqlaysaa horta?
Ilaalisan rabaa.
Saad ii sheegtay baan kuu sheegaya. Nin horta anigu hadda waxa weeye, nin horta ninkaasi wuxuu yiri waxa weye maamul goboleedka Khaatumo State ma jiro. Nin horta ninkaasi waa Yuhuudi, Netanyahuna nin annagaa wasno.
Fiiri. Waa kana fiiri.
aad iyo Aad.
Dhegeysta, waa kuwaasaday, waa nin da fiiri, war kale ma yaqaanaan horta Soomaaliya maxaa aragtid, Ilaahay ku dhaari.
Haye, horta kaale, adigu kaale, badhac baa ka raranta.
War adigu war waa qaldantay.
Warna si caawa waanu ku duulanaa, ciidan baanu ku dilaaminanaa gebigoodaba de. Maxaa ka faraysaa adigu?
Fiiri, Dood caafimaad qabta meesha uga hadal hadal caafimaad qaba.
Bal hadde bal waayi xaggaan kuu raacnaa marka, xaggaan kuu raacnaa haddaad tiri haddaad tiri dowladda Soomaaliya federaal maaha, haddaad tiri federaal maaha.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, War hadda ufke fiiri, dowladda Soomaaliya ma ka tirsan.
Hadda waxa waa fikirkaaga de Fikirkaaga kuma shaqeeya de anigu.
Walaal hadda maya, no, annaga qaanuun iyo sharcigan kaala hadlaynaa. Dowladda Soomaaliya maba ka tirsanidba, isku xaduudna maba tihiinba, isku xayndaabna maba tihiinba, isku systemna maba tihiinba. Sababtaadna ahaynaan kuu sheegaa, adigu Somalilander baa ta, annaguna Soomaaliyaan ah. Wakaa magaca Soomaaliga naga wada dhexeeya oo isirka ah.
Maya, dhegeyso walaal, dhegeyso walaal, waxaas ma jiraan horta dhegeyso.
Isu walaal. Walaal Walaal isu hadda u kaadi.
Horta no, horta qolka madood ba horta su-aal baa ku weydiinaya Soomaaliya.
Walaal fiiri, war hal mar
Qolka horta ikaadi, su-aal baa adna ku weydiinaya waaye. Horta maba xumaba taas, maba xumaba taas.
Warna dhegeyso walaal, dhegeyso. Soomaaliya markii la yidhaahdo shan isteedaa dastuurkeeda ku qoran. Haddaan abtilaaw inta kuu soo saara aniga waa kaa qodobka 97aad ayuu ku qoran yahay. Waa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, ee mataqaana Jubbaland
War waa lixde, war waa lixde, war waa lixde. Soomaaliya waa ne horta kaale, ne horta kaale.
walaal Qiyaal fiiri, qiyaali caadiyaad wadaa.
Kani waa
Qiyaali caadi.
Hadda maya walaale, horta dhegeyso walaale, dhegeyso. War adiga kaale, horta kaale, ne horta kaale, annaga afka hadalka noo gaano, caruur manin, hameen xala dhalatay, dad waaweyn baa nahay.
Qiyaali cidlaha naga dhaadhicin. Walaal Fiiri, i dhegeyso.
Adiga horta dooda may siinaysaa mise ima siinaysa horta?
Walaale, waxaan ku siinaa xadkaad ka baxda hee, waddo qaldanaad gashay.
Walaale, hadda xadka iska da, anigu xad kama bixine walaale, qaynuunka Soomaaliya kaala hadlayaa.
Waa ka baxday. Fiiri hadda
Dastuurka dastuurka qodobka 37aad ma akhrisata horta adigu?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Hadde waaye walaale, qolka maxaa usoo furtay?
Fiiri.
Qolka ma inaad reer ku difaacday baad soo furatay mise inaad wax Walaale, dee adigu waxba maada fahmin, adigu waxma soo baran miya adigu adiga?
Walaal walaal dhegeyso. Qaylo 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 caadi meesha.
War Aadan Jaamac. Isagu waaba Puntland.
Qaylo loogama
Aadan Jaan baa ugu qoran, calanka Puntland baa u saaran, muxuu rabaa?
Qaylo caadi uu meesha iska wataa, qaylo wadaa, qaylo qaylo miyaa meesha laga rabaa he? Qaylo lama rabo meesha, qodob muhiima, nidaam dastuuriya ku hadal. Wakaa meeshaan qodob alla qodobkaa tiradi waa la macnaynayaa, wax macna ku dhex jiro. Hadduusan macno ku dhex jirin waa bannaanka iska taha. Waa aflagaadaysatay qofku caya xitaa male. Fiiri, qof waa qof xiiqaysan, waa iska xiiqaysantaa qofku. Waxaa laga fiiriyaa doodyahan inuusan hayn durba hadalka meeshuu ka bilaabay moogta. Marka hore baariga iska dhigay, kabacdina caytan iyo aflagaadu iska galay. Bal yarkan aan soo qabtay u kaadi. Yarkan muxuu sheegay hadda? Wuxuu dhahayay maxaa ii soo qabanaya? Isagaa gistiga soo galaa, haddana waa cararaa. Ilaahay awoodis badnaa oo dadkan meel u roon oo raacay laayihiin. Dadkan meel allaale meel u roon oo ay raacdo ay raacaan ayay laayihiin. Walaal, dadkiina iska aamina.
Ninkan bay arkaan.
Somalilander baa
Shamuuriga halkan saaran bay arkaan. Ninkan waa Shamuuri walaalkii moogta.
Haa, Shamuuri walaalkiis.
Ninkan halkan saaran bay arkaan. Iyagaa noo sheegay.
Haa, Shaashada gargaraaca, shaashada buuxiyo. Qofkii raba gistiga waa soo gela, waa lasoo qabana. Qolkan lagaama leh, lagaama leh. Afkaada ayuu ku ciilinaya bes. Waa kaa adoon caaytamin, dood cilmiyeysan haddaad waxaad uga jawaabi kartid, xil cilmi baa uga jawaabi kartaa.
Noo kalay. Laakiin hooyadaasaan waaye iyo walaashaa waxay iyo no wakaa waa waxaas, waa hadal meel qabta maahan, dood wax iyo difaacna ma ahan. Ahlu caqligaadii inta meel soo istaaga wuxuu yidhi anu Somalilander baa adoo shacabka maxaad ku bannaan baxay marka oo caawa dhan aad hooyada u cayhay anuu bal aad aragtidaas meela aragteen horta caaqilkiisii dhammaayaa wuxuu uu taagan yahay Somalilander inuu yahay, Somalilander inuu yahay, isagiina wuxuu rabaa inuu iska rogo. War anigow ninka la yidhahda caawa boqoradii qolka joogi jirtay ee Royal Head, Royal aroosay ku jirtaan umalaya. Royal ma aroosay ku jirtaa walaal?
Walaal maya, aroos ma jira. Horta wax la yaab la igu dhacay sodii la isku kay qarxiyey ee rag iyo dumarba la isku kay qarxiyey aniga.
Waa iska caadi.
Waan Yaabiba, caadi maaha, caadi maaha, because maba aqaan, mabaan aqoon erey un baan yidhi, waaba la iga raacay.
Waxaas.
Sacad Muuse maxay yahaye Muuse caawa waaban la yaabay.
Maya waa Hadda maya, waa bannaanta in laisku kaa qarxiyo madaxa tahay.
Ninkaa ka darnaa xitaa Ninkii soo fuulay ma arkaysa. Ilaahay baan ku dhashay inaad aniga i turta may ahayn, because ayaga ma taqaanid. Meel igala qaaday ma garanay malaha meelaha anoo ka karbaashaya reerkayga iyo aragtay oo runta u sheegaya.
Maya anigu hadda fiiri.
Eeg, aniga wax kale layguma haysto. Madaxweynaha iyagan imika jooga ayaa anagu aanu ku haysanaa, isagaa joogaya.
Hooyo Anaa la socday ma kuu sheega halka shakadu anaa la socday moogta lab eeg.
Ma tegaayo. Qolal kale malaha igu aragtay.
May.
Ila runtaa sheegaa.
Adigaa hadlay, eeg, sheekada waxaan ka hadlaynay mawduucan. Xisaab baan ku socnay markaa adaa hadlay, anaa hadlay, qof kalena ina la fikir buu ahaa.
Labadeenna ina qabsatay labadeenna.
Marka way Haa, marka xagga eeg.
Hadalkeena soo geli maayaan, labadeenna ina daba socotay.
Waan fahanaa anu waan ka dhabacday ogaan baan muudka uga soo bixi waayo. Waxaan oga waxaan fahansanaa inay nagu socoto. Waxay tiri dadkiinan Dadka kale eryaya ee hawsha wata, haa.
Labadeena inagu socotay.
Marka hiidkaa soo gaadhayo riidkaa soo gaadho moy ama way qabaan ama ehel bay yihiin.
Dadka Way qabaan.
Si unbu hiidkuu soo gaadhay Haa.
Way qabaan. Fiiri.
Xaggaasi reerkan bay reerkan bay u dagaalamaysay ma garat, qoladan bay u dagaalamaysay ma garat xaggaas.
Talabaad eeg, xanuun reerkiina way ku dhacay. Talabaad inaadeen Maya, qolamaha eeg, xanuun kalena uu hayeeyo. Horta iga raalaha markaan reerka tolkaya waan kala garan waayay moogta, because ma aqaano.
Waa caadi naanaar, waa caadi, maxaa waa Ku soco.
Kowdhadee. Annaku eeg, wax kale igumaha kulliba meelaha hadalaan ka idhin weeyaan oo iga soo raacday. Naagtu waa naagi taqaanay Muuse ila soo doonatay, Muuse dhakada iga saartay. Hadatay waa naag xanuunsanaysay ahayd oo xanuun ku dhacay reeri reerka de Ilaahay baa siiyey caasimadda ayagaa leh.
Dumaad garanay laakiin way ku garanaysaa, waa tii Muuse ka xidhatay.
Way i garanaysay haa.
Way ku garanaysaa.
Dee waxay ka xanaaqaysaa.
Waxaa laga yaabaa inay meelaha kaa dhegaysataa laga yaabaa qofka dad badan baa jira oo maaragtay xagga hoose jooga.
Anuu runtaan sheegayo. Eeg, fiiri, anuu runtaan sheegay dhowr meelood waamaan hubaa inay iga dhegeysatay, waayo runta waxaan ku sheegaa madaxweynaha iyagana lana ku wadanaa ictiraafka noo keenay xunba weyne lama rabo. Intaasaa laga raacay nin yar. Eeg, ninkoogiiba xitaa ordaya, raggooga xitaa ma xishoodaan, waa reer, waa dad isdaba yaacaa oon xishood iyo xigmad iyo sharaf midna male, waa dadkay gooshu kaga oohinayso. Bal aniga iga leedahay Sweden baa tagtay oo gaal baa ku qaba balaayo alla kugu rid halkana edadeed.
Odayga weyn anaa aqaana, odayga weyn anaa aqaano, oday weyne waa salamadow, wuxuu ku jiray dagaalkii 77, haddana hiidkaa gaadhayo mataqaana waxa ku qoran rag isma yaqaan soo maa. Imika xitaa qolka uu ka dego Imika xitaa qolka uu ka dego sheekadii buu gocanaya mogta qoladaas waxbay gocdaan soo moogta.
Haa, odaygii meesha saarnaa. Dayay wax kaga qaaday.
Waa xanaaqsan xanaaq wiga ka isturay.
Aniga waxaan sheegayaa Ani imika hadday hoos fadhiyaan iyo haddii kor joogaanba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagu haddaanu reerkaan nahay aanu nahay Hargeysana ayagunbaa qayb kamida nala leedahay. Waa Hargeysa horta yaa leh? Waa Ciidagale, waxa weeyaan maxaan ku dhahdaye, Habarawal, waxa weeyaan reerkan Habar Yoonis ii sheeg, Isxaaq iyo intana soo raacday kale. Intaas ayaa le saddexdaa reer baale iyo Arab